Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waynu soo koobaynaa labadii qaybood ee dowladihii aynu ka hadlaynay, ama dowladihii horumaray ama dowladihii fashilmaday. Dowladihii horumaray waxay ahaayeen laba dowladood oo Islaamiya, waa Turkiga iyo Malaysia, iyo dowlad Muslim aan ahayn oo Brazil ahayd, oo waqti kooban ay ummadoodii kusoo dhiseen, ay meel aada u fog fog gaadhsiiyeen, iyo saddexdii dowladoodii kale ee fashilmaday ee Afrika ahaayeen, sidii Afrika oo dhan oo kale, oo aana midna mid kale ka duwanaanin, oo ama Nigeria ay noqoto ama Congo ay noqoto ama ay Rwanda noqoto. Marka maxaa labadaa dowladood u dhexeeya, labadaa qaybood oo dowladood maxaa u dhexeeya oo midna kor u kiciyey, midna hoos u kiciyey? Waxaynu doonaynaa inaynu arrintan imika yara tataabano. Marka kow waxaynu ku bilaabanaa maxaa sabab u ahaa. Waxa weeyaan waa kow, waxa weeyaan waa siyaasadda khaldan, siyaasadda khaldan ama siyaasadda wadanka gudaheeda ama wadanka dibadiisa ah, oo dadkan aynu inaku siyaasiyiin u bixinay ma aha dad siyaasadeed garanaya, ma aha dad ummadii kala jecel, ma aha ummadii dad fikir leh, ma aha dad ummadii barnaamij u wada ama barnaamij u sameeyey. Waxa weeyaan waa saaxibilmanfaca weeyaan, waa anigu maxaan meesha ka heli karaa, oo mid kastaba maxaan anigu meesha ka qaadan karaa. Marka taasi waa kow, waa siyaasad xun, waa dad aana siyaasad garayn oo meel aanay garanayn jooga weeyaan. Laba waxa weeyaan waa maamulnimada xun. Maamulnimada xun waxa weeyaan waa dadkan aynu maamulka u dhiibnay, wasaaradihii ka shaqeeya, hay-adihii ka shaqeeya, meesha doontaba ka shaqeeya. Qofkaasi qof haddaanu maamulkiiba garanayn, haddaanu garanaynba maamulka sida loo dhiso, sida wax loo qabto, sida dadka loola tashado, sida arrimaha looga fakaro, sida mashaakilka loo xaleeyo, marka nin saxa lama keenin. Nabi Maxamed sal slam waa ki yidhaahday, muxuu ahaa, dadkaasoo kale iska ilaaliya, waa aakhiru zamaan weeyaan. Marka qofkii maamulka aana garanayn inaa maamulkii la keeno. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa cadaalad darro. Cadaalad darrada maxaynu ka hadlaynaa? Maxaakamadan jooga oo Afrika dhan joogta, waxa weeyaan markaan anigu dhinacayga lagu xukumo waa fariid, laakiin aniga haddii lagu xukumo muxuu xaqigii aan anigu aan garanay inaanu xaqiga ahayn laga qaado, waa dulmi. May, waa inay dadkoo dhani waa inay u sinnaadaan cadaaladda, kii weynaa, kii yaraa, wasiirkii, madaxweynihii, shacabkii caadiga, waa inay u sinnaataa. Marka cadaalad ayay dowladihii aynu dhacnay horumar keeneen, cadaaladaasaa ka mid ahayd wixii ugu waaweynaa ee ugu horreeyey ee laga qabtay. Marka aniga ay igu dhacdo waa inaan ogolaadaa, marka anigu aan ku guulaysto waa inaan taana ogolaadaa. Marka cadaaladda waa wax aad u muhiim ah. Ilaahay baa yidhaahday: "Yaa cibaadii laa tadaalamuu innahu inii xaramtu dulma cala nafsi." Marka waa inaynu cadaalad waa inaynu abuurnaa. Ta ku xigta waxa weeyaan almusaa'ala, waxa weeyaan waa isweydiin. Dadkan mas'uuliyiinta ee meesha jooga ee meel qof kastaba meel kastaba loo dhiibay, waa inaa musaa'alad jirtaa, waa inaa la weydiiyaa halkuu ka keenay, muxuu qabtay, muxuu xumeeyey, muxuu hagaajiyey, waa inaa lala xisaabtamaa. Waxaas xisaab aana jirin, meel aana xisaab ka jirin, wanaag weligeed alleed kama jiri doonto. Soo mad garan? Marka waxaynu intaa haddaynu intaa aynu kusoo.